Liibaan Xuseenow, waxaa tahay role model baa tahay, aad Garxajis oo dhan lagu daydaa tahay. Waxa keliya aanu kugula soconno ee aanu kugu daawanayno ee aanu kugu fangaraynayno, aan kugu hiilinayno, aan cudud iyo xoogba kugu garab taaganahay waxa weeye aragtida fayow ee aad Garxajis ku hagayso. Taateeda dhinaca guda iyo inta la halmaali waxay nuugu tahay saldanad, ay nuugu tahay guddi. Waxa weeye wixii aanu doonayna ee cadaalada inay ka taliyaan. Adiga iyo dhinaca gude iyo inta la socotaba waxaanu aragti ku wadanahay waxa weeye wixii reerku rabo ee cadaalada. Taasuunbay suldaan iigu yihiin, adiguna aad caaqil igu tahay. Wadadii wacneyd baad haysaan, inaanu idinku taageerno maahaan in idinka soo horjeedsano ma habboona. Sida halkan ku jira iyo inta caqliga yar leh waxaan leeyahay Liibaan waddo wacan buu marayaa. Ninkii aan markii horeba waxba ku darsanayn yuu hadda ka daba qaylin, waddo wanaagsan buu qaaday. Nimankaa aynu wadanka wada leenahay waxaan isku haynay war sidan maaha, sidan ka dhiga. Sidaynu rabnay hadday noqotayna inaynu la jaan qaadnuun baynala habboone.
May noqon baa ku yidhi, way noqonaysaa baa la yidhi. Haddii qodob ka midi markaa jabo oy noqon weydo, waxa weeye waajibkii dastuuriga ahaa bayna saaran ee beeleed, waajibkii diin ahaaneed bayna saaran. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhirana wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuuran buu Ilaahay leeyahy jalla shaanuhu, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ilaa ay caabudaan mooyaane, addunya aakhiraba. Haddana Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala leeyahy? Walaa tansa nasiibaka min addunya. 32 sanaan Somaliland ku dhaya, miyaana nasiib u lahay inaan dalka xukumo? Ilaahayna leeyahay ilaabi nasiibkaaga iyo xaqaaga dastuuriga ah iyo diiniyanka iyo heshiiska. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu haddana dee diintu ina leedahay. Muslimiintu waa shuruuddii ay ku ballameen. Axdi dhaqameed iyo xeer iyo dastuur baa la yidhi xilku meerto inuu yahay 5-tii sano. Marka maxeer bahay dooraa ku noolaanaya xayawaan la adoonsadaanay may wey. Xaqa dastuuriga qasab weeye, waa waajib. Shalaysa sabaab bay ahayd oo odayaashaa qaatay nabadgeliyo, aniguse waan diido. Xaqa dastuurigii waa qasab waajiba in la akhriya. Hadduu noqon waayana, xaqa beesha iyo deegaanka beesha waa waajib dastuuriyana in taliskaa diiday wadatashi iyo wadalahaanshiyo xeerka in laysu akhriyo inuu baxo. Aniga iyo sideedda ila dhashay iyo daaraha iyagu hadday ku baxayaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, diyaar baan ahay. Waa qodob caadi oo kaleera, waa qadiyad kaleera wey. Kala noolaansho iyo wada noolaansho wuxu dhexeeyaa ma jirto. War shuruuddii aynu wada dhalnay muslimiintu gashay haddii ay hagaagi weydo, waa hala kala tago. Haddii ay hagaagtana halkeeda ay taallaa. Nacay beeleed iyo daan iyo qabiil iyo dhulqabsasho iyo deegaan midna ma jirto. Maalinta Nairobi ka degay waxna waa deegaanka iyaga nooga baxa. Waa tashateen, wixii lagu ballamaa ka baxdeen, nooga baxa deegaanka iyaga. Waa gar islaam. Dayuus mooyaane, qof saqajaana mooyaane, mid xayawaana mooyaane, qof aadama oo diidi karaa maba jirto. Waa naga tashateena, naga taga, aanu tala isugu tagnay. Haddaad naga tegi weydaanna, war dhiiggiina dooni maynee, hanoo keenina. Haddaad noo keentaanna, war meydkiina qaata. Wax intaa u dhexeeya oo aanu garanaynaa ma jirto. Nin kaa tashaday oo kaa daba yimi markaa tashatay ee lasoo tumay muxuu taransaday? Ii door caqliyar waxba weeye. Tii dalka ka dhacdayna taa weeye. Maxaa taransatay? Waxba. Haddaad heshiiskan ka baxda, maxaa taransatay? Lixda gobolba waan gubaynaaye oo annagaa leh. Waxba weeye. Salkaa waa hoog oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baana la isugu sheekaynaya. Walaa Cira, walaa Cadaguda, walaa xisbi, walaa Muuse, walaa Harjeclo. Dalkan waa lagu ballamay. Kala noolaanshiyo wada noolaansho wuxuu dhexeeyaa ma jirto. Nacayb iyo jacaylna nin iyo naagtiis qaba ma nihin. Daantana daanta neceb, daantana daanta neceb. Nin waliba dhulku degan yahayna waa la garanaya. Nin waliba dhulku degan yahay waa la garanaya. Nin waliba intuu arli leeyahay waa la garanaya. Nacayb iyo jacaylna sariir kuma wada hurudna baha ii doorow. Halkaa iska dhiga. Emotion baa la yidhaha, waa caadifado Ilaahay ummadda ku abuuray. Kii wax necab iyo kii wax jeclaanaya labadaba Ilaahay buu ku abuuray. Waar waxbaynu ku ballannay, miyaynu ku wada joognaa mise waa la isjujuubayaa? Tanna dad baa le waa hoosaasin iyo hadal. Maya, waa xukun. Waa aqlaysaa. Kii xukumayna mas-uuliyaddiisa laga sugayo, kii laga xukumayna wuxuu ku jawaabaya la sugayo. Kii kalsoonaan bixiye.
Midna nama khusayso. Hadday fulaysana nama khusayso, haddaanay fulayna nama khusayso. Wixii ka soo baxaana khuseeya, wixii ka hirgalaanna khuseeya, wixii ka socdaanna khuseeya. Waanu dagaalamaynaa dagaalku markuu xaq yahay, waanu diidaynaa diidmadu markay xaq tahay, waanu aqbalaynaa aqbalaadu markay xaq tahay. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, saadka waa wadaagtaanima 90 baatiisu. Waayo ninka diidaya dalka nabadgelyo ugu sii noolaanaya? Waayo ninka diidaya cashuurtayda doonaya? Waayo ninka tiisa marsiinaya? Haddii tu la marsiinaya dalka ma ugu badanay? Miyaan idin marsiiyo anay? Iga baxa deegaanka miyaan idin odhan lahaa? Ka baxa xaafadihiinaan idin odhan lahaa? Sida Saleebaan ayaan lahaa 48 saacadood Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo inta la socotaaba dal ha kaga baxaan deegaamadooda, albaabada xidhaan idin odhan lahaa Habar Walay. Miyaan idinku yidhi? Colaadni baan garanayn iyo nin ciilan baa waxaa ku hadla. Nairobi intaan ka tagaan idin odhan lahaa Jigjiga Yar ka qaxa, Gabilay u qaxa. Idinkuma odhan. 48 saacadood suuqa Gobonimo ku xidha miyaan idinku yidhi? Miyaan 7 cisho idiin qabtay? 48 saacadood miyaan idiin qabtay? Waar waa tashateenoo doqonnimo tashateenoo waxaa saaka wadaana waan isku dhimanay, naga guuraan idinku nidhi oo nooga baxa. Dee markaa bixi weydeenna dee waa laydin saaray, waa laydin saaray. Wadnaha weliba farta ku haysana waa laydin saarayay. Subaxa beritoolena waa lagaa saaraya deegaanka. Ama talis baahi doora ha noqdo, ama reer qaarsi ha noqdo, ama nin dictaadoriya doonaya ha noqdo, waa laga baxaya deegaamada iyada beritoole 2024 iyo hadday kasoo horeysaba. Haddii wada joog la doonayana kitaabka akhri, kaaga akhriso, kaygana iyo akhri, cashuurtuna ha isku jirto. Ninkaa intii ceeb u arkow, haddaad sharci wax ku afgaran weydo oo aad dastuur wax ku afgaran weydo oo aad raganimo wax ku afgaran weydo oo aad diin iyo xaqii lagu ballamay wax ku afgaran weydo, rag wuxuu isku afgartaa waa wixii shalay aan isku afgarannay. Waa xalka u dambeeya la tijaabiyo. 6 sana, 5 sanaan hadlaayay, habeen baanan babaxay. Bari iyo galbeed wixii dalka ka dhacayna waa garanaysaa. Waana Garxajis ninka ugu itaalka yar lagu doqonsan baana. Ha dalbanina beel midaysan iyo balaayo midaysan, tuta faraaruqa ka shahaadateene oo kala daadsane. Ha dalbanina balaayo midaysan iyo buuq midaysan. Wajaha walba u socdaa. Fuliya qodobada aa sheegteen inaa fulinaysaan. Kuwa iyagana waxaan leeyahay fuliya qodobada aa sheegteen inaa fulinaysaan. Xalku kaa weeye. Haddii kala wada laalaaba gidigiin, kuwa iyaga iyo kuwuu degaan, kitaab cusub dalkaa laga fureeya. Taasina sow nihaayad maaha? Dhan walba ha laalaabo. Haye.
Warniyo Liibano, markaa waxa weeye muhiimaddu waxa weeye adiga iyo ina Caddo Gudaba aragtida fayoobaynu ku wada soconnaa. Aragtidii fayoobayna waxaynu ku wada soconaynaa. Sidii baad noo ahaanaysaa role model, waan kugu daba feersannahay. Iyadoo aan waxba ahayn baad awalba dhulka kicisan, maantana maad dhimanoo lixdaadi lixaad way joogaan, adiga caafimaad qaba. Wixii lagu heshiiyey hadday qalloocdaan, adna waa qalloocan oo cid aad u qabsoonta lama jirto. Markaa muhiimaddu waa
Dhammaanteen.
Garxajis oo dhan isku dubni.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Ayayna.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Q 5.
Halo, asalaamu calaykum.
Liibaana, waa ku salaam.
Waan kaa qaada.
Waa la maqlayaa?
Haa.
Waa Liibaan, waa ku salaamay. Anigu waxaa aniga Garxajisa, magarad.
Haye. Live-kii baan ku jiraa, igu dul fidhiclan, igu dul qayilana. Haye.
Ma kugu dul qayilaya, waa cadhaysanahay, nin cadhaysan baan ahay, magarad.
Maxaad cadhaysan tahay?
Maanta anigu hal qodob baan ka hadlaya anigu, Liibaano, maanta.
Muxuu yahay?
Halkaa qodob waxa weeye, horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay nin in badan reerkan kusoo tabca.
Haye.
6 sannadood ayaad halkaa u fadhiday. Waxaa tahay qofka keliya ee la odhan karo ee Garxajisay maanta la odhan karo horta taa.
Haye.
Muddada 6da sannadood ee halkaa reer u fadhiday, tacabkii aad soo waday Ee midhodhalkiisu maanta uun uu qarka taagnaa. Niyo horta waxaad moodaa in hadda aniga siday la tahay in dhabarjabin lagu sameeyey.
Waxba laguma samayn. Waar macnee baan ku idhi, macnee. Ilay dadku caqliyadaa shaqaysa, caadifadii ma shaqayso. Caadifadda intaad iska dhigto, shaydaanka aad naarto, macnee. Anigu waxaan ku idhi waxaan doonayay deegaankeenna inaan gacanta ku qabto ama kursi. Ma waxaad adigu ila doonayso mise wixii anigu aan doonayey in dadkana igula socdeen? Anigu soo maan doonaynin inaan deegaankii gacanta ku qabto ama kursigii gacanta ku qabanno? Intaa ma igula socotay adigu?
Haa.
Adigu intaa ma igula socotay?
Haa.
Waayahay, waxaa la yidhi qolaba saddex qodob baa lagu xukumay oo ay qasabtay inay fuliyaan: in Noofembar doorasha dhacdo, doorashadaasina ahaato isa saar, cafisna uu dhacoon labadii dhinac wixii dhex maray cidina wax iska weydiinin. Shalayna waxaan anigu aan tuuta ka xidhay in aanan aqbalin qayru dastuur iyo ururo. Waxaa la yidhi ururadii waa lagaa daayay. Maxaan doonayaa markaa? Maxaan doonayaa markaa? Wixii dambe hadhow ha soo baxaane. Waxa layga qalloociyey mayna waxbaaba ii toosmaye. Waxa aan doonayaa maxay tahay? Bal ii tafsiir.
Waay, waa sax, waa sax Liibanow, waa qodob. Laakiin su-aasha meesha taallay isweydiinta mudan waxa weeye, halka maanta wax marayaan waad og tahay. Wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Qaranka lagu sheegaya waa dumay.
Waayahay, taana waan ku fahmo. Wax qaran la yidhaha ma jiro, wixiiba way isla baaba'een. Ma waxaad leedahay markaa order, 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 order. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri wax qaran la yidhaha ma jirto, waa lagu khiyaameeyey, oo meesha lagu leeyahay doorasho ka qabo waa wax khiyaamaa. Wixii miyaan intaan kursigii ku fadhiistaan hagaajistaa anigu oo aan kabkabaa, mise waxaad leedahay waxani waa wax dumay in yaroo dhulkeenna inoo qabo? Waxba dhegeysan maya, u sheegaynaya waa caqliyadooda wey yaa.
Igu celi Liibanow, maxaad tidahdo?
Dee maxaaba kugu celin le? Waad jibaysantahi haddana waxba dhegaysan mayside. Waxaan ku idhi wixii waxaa laygu yidhi ha lagaaga degay miyaad kabkaban, ama ha dunto ama ha dhisnaatee. Shalayna nin baa jiray adiga kula midoo Jabuuti lacag ka soo amaahday oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur intuu dumiyey dhistay, wax ka soo saaray. Nasiibkaagu hadduu kugu simay dal dunsanin doorasho loo qabto, ma waxaad leedahay daanteenna galbeed ee Hargeysuna cashuuraan ka guranno oo dowlad yaroo Garxajislaan aan dhisanno oo dhiig iyo dheecaan aan ku daadinno, ila waxani way dunsantahi? Mise waxaad leedahay waxa yaray iyagu hayaan iyo waxa yara innaga inoo soo hadhay intaynu isku darsanno sidii Cigaal aynu dhaqaajinno? Su-aashaan adiga ku weydiinayaan aniga igula talinaysaa labadaa mid, ila wixii way dunsantahay baad igu tiri maante, bal iga jawaab.
Maya, anigu waxaan rabaa inuu nin waliba deegaankiisa ku ekaado.
Markaa waxaad leedahay anigu waxaanu ka liidanaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo jabhaddii yarayd isu keenay iyo intii soo hadhay. Saaka ciidan jabay iyo cashuur midaysan baa la hayaa. Waxaad leedahay ciidanka midaysan iyo cashuurta yare midaysan aynu iskaga tagno, yaynaan doorasho rajo ka qabine. Saaqidiin baynu nay sidiina Cigaale, xaafad yar aynu wadanno oo aynu ku saaqidno. Mar labaad maalin walbaynu kadinka taagannahay, aynu iskaga tagno, aynu ku saaqidno oo aynu daan maamulanno, daamaha kalena ka nimaadno.
Ciidanka yar horta inaad waa ciidanka yar, ciidanka yar ma yahay, waa yahay. Wax hadda aynu ku wax qaybsan karno oo aynu aragno oo waadaxo halkaa yaala beentiisa 32-ka sano la waday ma hadhe.
Adigu amaha tag, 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 tag.
2 5 2 3 3.
Waa qof maran oon waxba dhegaysan. Aragtidaa waxaan jeclaya inaan si kaleer halkan uga jeediyo, inaan juja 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 ju dhagaha fur, indhahana fur. Ilaahay qaar buu yidhi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. 94-kii baan ku yidhi inta dowladdeenii la fashiliyey sidan oo kale burbur u ahayd Cabdiraxmaan Tuur oo la qaawiyey, tan Ilaahay baaba qaawiyey oo ragu badheedheen ayay wax ka soo saarteen oo ay adhigaagii isku sarrif ku bedesheen. Intay adhigii kaa qaateen bay kuu dhiibeen 500,000, say 500 oo shilin noqotay nafar suqaara goyn weyde, oy Jabuuti dayn kaaga soo qaadeen, adiga cashuurtaadii lagu bixiyey madaarkii sayladii oy hagaajisteen. Haddii aynu helayno Somaliland oo dunsan oo Gooja Caddana mooraal jabsantahay, Oogna dhaafi mayno, halkaa Gumays xadka dhaafi mayno. Waxa yaalana innagaa kabkabanayna, cashuurtana keenkeenaynu leenahay. Waynu dhisaynaa siduu Cigaal u dhisay. Taariikhda madowna iyagaa qaadanaya, ta dhisitaankana innagaa qaadanayna. Xukunkaynu doonaynina waa intaa. Ninba nasiibkiisa meel buu kala kulmaa. Rujuumkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu kala kulmay dal baabaasan, waxbuu ka soo saara. Nin kaloo Habara welina waa kaa dumiye, habaan Mansuuraa dhigay. War ma doodu matay kursi ma helayno? Dee deegaankeenii baynu ku qasbanay inaynu helno. Mise doodu maanta dalkaa dunsan? Dalka waa nin iyo nasiibkii. Inaguna maynaan dumin. Taarikh xumadana inaga inagumay dhicin. Inaga ciidan laynagama qaadan, inaga dalkii midaysnaa laynagalama goosanin. Wax aanayna saarayn dhakada haynoo saarina. Daan aynu maamulana bariga Burco dowlad ka taagno. Dan kalaad leedahay, qadiyad Garxajisa ma rabtid, dan kalaad leedahay. Danuhuna isqaban maayaan, way marbay wada socon karaan, laakiin hadafka la leeyahay beeshani waxa weeye inay ama dhulkeeda qaadato ay dani ku kalifto oo ay dani keento, iyo inay ummadda la noolaato markeeda dalka hogaamiso. Labada wax ka dhexeeya aanu garan maayo. Maanta waa la qaawanya, way burbursanta, waa laynoo asturay, nolooma asturin. Waanu ognay, anaa og inay dhaqaal ahaan u burbursantahay, anaa og sumcadda caalamka inay burbursantahay, anaa og. Laakiin ma ka liidata halku Cigaal ku qabtay? Maya, way ka qiimo badan tahay. Cashuurtaa midaysan, tignikadaa midaysan, nidaamkiibaa dhisan, wasaaradihiibaa dhisan. Tii Cigaal baa ka xumayd. Miyaan ka aqoon liitaa ina Cigaal? Miyuu ka tol wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal? Maya weeye. Dal liitaa laynoo dhiibay, laakiin tii Cigaal baa ka xumayd. Caqliyaddu Cigaal dalka ku dhistay aniguna waan ku dhisi karaa. Anoo liibaanaa dhisi karaa, anaa hagaajin karaa. Iska daayna Ciree oo 70 jiro diblomaasiye. Anaa dhisaya, ummadda midaynayo, dhaqaalaha hagaajinayo, dibadda uga doonaya mashaariic. Anaa dhisaya, hagaajinaya. Maqlaysaa? Anaa xaqaygana ka dhex qaadanaya, ummaddana xaqayda ka siinaya. Anaa aaminsano colaad iyo nabad aqaanaa. Anaa Kuweyt iyo Imaaraad iyo Jabaan iyo Jayna xoole ka keenaya. Anaa caqliyadda midaynayo, beelaha midaynayo, ummadda isu keenaya. Anaa tilmaamaya wixii colaad lagaga waayey og inaan colaad qori lagaga waayay inaan xal kale lagaga helaynin oo nabad leh oo weliga abtiga heshiisiinaya. Caqliyaddaas anay ku jirtaa, way ku jirtaa beesha dad badan. Ma nihin fayl yar. Dad waxaan waxba ahayn wax ka soo saari karaanunay, wax wax ahna waxba iyo ka dhigi karaanunay. Laakiin su-aashu waxay tahay, xaqa iyagii dastuurigaa ma helaynaa mise deegaanka iyagii baanu helaynaa? Taasay doodu taagan tahay ee ma taagna wax madhan. Maanta dal qaaban baa laynoo dhiibay, meel madhan baa laynagu asturayaa. Dee waa nin iyo taladii. Ilaahay labada walaalaha si uma wada samayn, nina waa talaqabeen, nina waa tala dumiye. Hadday caqliyadooda wax ku dumiyeen, dalkii cashuurteennii iyo maalkeennii baabiiyeen, ile maalka innagaa ugu badan oo bixina 150 milyan. Haddaa maqlaysaa, tooda iyo teennaba innaga wax ka soo saaraynaa. Ummadduna waxay ku noolaataa in talisa iyo in loo taliyo, in geed lagu xidho. Dee waynu isdhex qaadna. Hadday yidhahdeen war wax qaawan naastura, wixii niisa saarkaana hooya, waynu la habaynaynaa, waynu la dhisaynaa. Nabad hadday rabaan, nabadaynu la qaadanaynaa. Hadday yidhahdeen tala halkaasayna dhigtay, waa la dhisayaa. Ciidankaa la dhisayaa, midnimadaa la dhisayaa, dhaqaalaha la dhisayaa, nidaamkaa la dhisayaa, ummaddaa la walaalaynayaa. Colaad nabad baa ka wanaagsan, kala tagna heshiis baa ka wanaagsan, kibirna ku kala yaaca ka wanaagsan. Intaasaan aaminsana. Kibir ku kala taga weeye. Haddii mid innaga inaga midi kibro, in la kala tago waa waajib Ilaahay keenay. Kibir ku kala yaaca ka macaan, ma maqlaysaa? Laakiin colaad nabad baa ka wanaagsan. Ilaahay baa yidhi oo kitaabkiisaa yidhi oo xeerka raggaa yidhi oo xaqaa yidhi oo dastuurkaa yidhi. Laakiin kibir maya. Ku doona laandheer iyo laangaab, ku doonaha ka yimaado, kibir waa maya, waa maya, waa maya. Waa kala dardaarmaynaa ragow, kibirka waa lagu kufaaye, ka hala ogaado. Waxaynaan aaminsanay inaynaan aarsan. Hibeeba ku siiye, habeen layskama qaado. Xukunka haddaynu qabanno inaynaan aarsan. Jooga, jooga dadka la yidhaa. Dalka burburay in dib loo dhisaan aaminsanay. Dhaqaalaha burburay in dibadda looga doonaan aaminsanahay. Uhunta ummaddan innagaa ku nool, reer Burcaynu nay. Daan ka midii hadday khasaarto, waa wada khasaarnay, dhaqaalihii Burcaa khasaaray. Daan Hargeysa ka midii hadday dunto, dhaqaalihii Hargeysaa wada dumay. Daan ka midii hadday bilaa wado tay, isu socodkiibaa go'ay. Caqliyaddaa iyagaa lahaa, inagu ma lihin. Inagu dhismaynu nahay, leadership baynu nahay, hoggaan baynu nahay. Kibirna ma qaadano oo yeeli mayno.
Wixii ku dhimanaya, wixii ku burburaya, we do not care. Kibir, kibir ninkii dalbada, destruction buu dalbada. It has to end. Taariikhdaa qoraysaa and history repeats itself. Iyadun bay iscelcelinaysaa. Ma ogolin kibir. Laakiin nin caqli daran oo igu leeyahay shir qaran la isugu yimaado, waxayna yar gooni inoogu gooye, waxeenna markuu rag yidhaa waan tashaday, berri qodobadan ha jabiyaan, bal inaan anigu kugu taageeri waayo waxeenna. Waxeenna wax la'aan markay taagan tahay, waxeenna qiimo badan. Wax kale hadday noo muuqdaan, waxeenna iyo waxoodaba inaan isku maamulnana, taasaa ka qiimo badan. Ma waxaad leedahay mas-uuliyadda ma qaadi karno? Ma waxaad leedahay Habar Walbaynu ka liidanaayo, Cigaal iyo Ciise Muuseynu ka liidanaa? Ma waxaad leedahay sida Muuseynu madhanay oo isna wuu dumiyey, nana waynu ka yaacnay? Maya weeye. Waxaad ka cararaysaa waa labadii daamood ee Hargeysa oo 10 kilomitir isu jiraan. Ayaad leedahay daanaan ka tago, daana dani ha kalifto, daantaasina ha kibirto, daantana ka daaya ha tidhaahdo, deetana ragays waraysto. Xal weeyi. Marka labada daamood waa kibir jabayaan, sadaa maqlaysaa? Laakiin hadday daantaasi tidhaahdo waar aan wada hadalno, diyaar weeye. Ilaahayna taasuu ina faraya. Marka wax dhegaysta, markaasa wax fahmaysaan. Wixii kuu dana garo. Danteenna weeye inaynu dalkan qaawan dhisno. Ma fahanteen? Danteenna weeye. Rag baa kugu dhacay dowlad qaawan oo tignikaayo dayday saryanaya ayay arigaagii xoolahaagii ku dhaceen. Adna waxaad leedahay cashuur meel saw taaltaalla iyo madaaradii iyo dekadiyo isku wada xidhan, waa la qaawanye. Haddii la qaawanye, military ahaan baa loo jabo, midnimo ahaan baa loo jabo, dhaqaalihii baa sidii hore ka liitay. Laakiin qaawanidu tiina Cigaal baa ka darnayd. Cigaal baa meel qaawan soo dhex fadhiistay, iyadiina dhar xidhaysna isu xidhay. Waa dantiisa iyo danta beeshiisa. Ma maqlaysaa? Halkaana soo maydaan fahmin. Marka waxaynu ka xanaaqsannay waa inaad garataan. In layna bahdilo waan ka xanaaqsannay, in kursiga laynoo diido waan ka xanaaqsan.